Xaaladda deegaanka awal waxaan haynay dad deegaankiisa joogo oo daruuf nololeed ku noolaayaan hayna. Isbeddel kabacdina isbeddel ayaa yimiday, kacan dowlo iyo kacan shacabka ah oo ay u dul qaada waayeen wax asaaran oo culeys ah.
Adiga maxaa kuu kalifay inaad hubka qaadatid?
Waxaa igu kalifay daruuf aa igu kaliftay, daruuftaasoo ahaa yacni noloshayna ayaa ciriir gasha. Haddii ay saad tahay iyo haddii ay dadka tahay iyo hadday diinta tahay, dad ayaa nagu soo duula. Si tartiib tartiib aha ayna nagu soo galeen. Maalintii koowaad dad yacni diinta macnaheeda na fahamsiihaayo waaba fahamsanaynaa nagula dhaqmaayeen ee isaga kayan dhigeen. Hadda waqtigii dambeeyena waxay isaga kayan dhigeen dad ay waraabayaal nagu soo duula.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha dhib kale idin geysteen oo waraabayaal ugu tilmaantay?
Waxaa ka mid ahaa inay yacni ay sida haweenka ay na yidhaahdaan habeenkii soo dira, naga waxbaraynee, carruurtayna oo 7 jir iyo 8 jira naga kaxaystaan oo macalimiinta ay qur'aan bareen iyo annaga waxbarayno. Marka daruufyahii inagu ay noo keensadeen darteed ayaan ka dhiidhina.
Hadda qoriga qaadateen, deegaankiina waa ka difaacdeen.
Deegaankeena waa ka difaacnay, haddana deegaankeena aan u dhimahaynaa, waxaana diidanaa dulmiga iyo duulaanka qaawan oo nagula yimid.
Qori inaad qaadatid maxaa ku adiga kuu qasbaya isdhihi kartaa?
Waxaa igu qasbaayo haddaan kaaga soo qabdha hal iyo lamo, lacag anan bixi karin oo nin waxaan ahay aniga ee waqtigaad u jeedo waqti nin xaaslaan ah. Yacni anoo daruuftayda la daalaa dhacaya iyo culays anan bixi karana lay saara. Ma bixi karo iyo saanayta haddaad tiraana waxa lagu leeyahay imaad. Yani wixii yaroo haddii naf kuu heran halka nafaba lagaaga qaadahaba. Hadda waayo haddii naf halkii nafu ku Hera lagaa beraysahayaba, nolosha kuu harayso maxay kuu tartaa? Waa naftu hal maray uun baxe, inay naga baxdo ayaana aan u taaganna kanan dhiidhinna. Haddana kuwa maqan ha maqlaano, kuwa joogan ha ogaadaane, intay noloshu ugu dambayso waddankan uma ogolin.
Waxaa ii sheegtaa, hadda qoriga qaadatay, jidda hore dagaalkaa ku sugan tahay, khawaarijna dagaal adagaa la gashay.
Si fiican.
Maxaa ka marka bedel ah oo heshay marka intaas aad samaysa kadib?
Waxaan helay nolol yacni wanaagsan. Ilaahay ayaa nolosha iskale. Isbeddelaan helnay, waxaan helnay yacni raashim oo Ilaahay uu nagu soo deeqay oo uu noogu soo dhiibay dadka gacmaha furan oo Ilaahay noogu soo dhiibay. Horta waa helnay daruurta Ilaahay uu noo keenana waqtiga waxaan ka heli rabnan baan ka helnay. Xurnimo iyo waxaan helnay yacni kalsooni buuxdana waa helnay.
Waxaa iiga warantaa hadda macuusleyaad qoryaa wadataa, haddii laga adkaado kooxda khawaarijta Al-Shabaab muxuu yahay qorshahaada?
Qorshaygu wuxuu yahay inaan dalka iyo diinta iyo dadkayga u shaqeeyo oo aan cadowga ka difaaca xuduudka Soomaaliya meel kastuu yahay, Raas Gamboon iyo Raas Casayr inta u dhaxaysa, meel kastuu cadowgu joogo inaan ka difaaco.
Haddii khawaarij laga adkaado dhulku nabad noqdo, ma qorigaadaa wada doontaa mise deegaankeeda dib ugu laabanaysaa?
Aniga deegaankaygan ku noolaa aan ku noolaaha, meel kasta oo cadowga uu kasoo food sarena fuudan u ah.
Dadkan dhulkan waxaa ku nool baalka la yidhahda qabiilo kala duwan. Markay macuusley qaadato hubka, cabsi waxaa jirta in aad qoryaha u qaadateen inaad beelo la dagaashaan.
Ma la dagaali doono, ina lama mu'miniin ikhwata naga dhexaysa, dadku waa dad muslim aha, yacni iskuna gardarro ma doonno. Laba muslim waa isku dhacdaa, hadday isku dhacdana si fudud oo xal ah ay ku heshiisaa. Haddii ay naga dhacdo oo dembi naga dhacana, shaydaanay ka ahaatay, waana ka noqona istighfaarahaynaa, mana kusii adkaa doonno.
Qoriga aa wadatid adiga ma inaad wadalgaa wadatid u qaadatay mase ciilkii ku haya maadaama uu kaa baxay waxaad rabtaa inaad dib iskaga dhigtid oo deegaanka ay ku laabatid?
Yacni inaan iska dhigo haddii nabad ay soo noqoto, inaan iska dhigo oo aan amniga ragaa qaabishan, maadaama haddii waddanka ay culaysku ka dego, annagu qoryahayna waa dhigahaynaa. Kii shaqa ah ay shaqaysahana waa shaqaysaha, kii difaac ee tegana waa difaacu tegaa. Annagu uma qaadan qabiil, umana qaadan doono haddana.
Waa tahay. Garab istaagga sidee waaye dowladda Soomaaliya idin garab istaagtay?
100% ayna garab istaagtay, waana dhiirigelisay. Wax ay nagala hartay ma jiraan. Wixii naga maqan oo aan taba haynana tabashooyinkooda cabashaan ka geysanay, waana naga ballan qaadeen, annaguna waa ku kalsoonna.
Fariinta aa u dirayso dadka Shabaab ama baalka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxay tahay?
Waxaan u diraa fariin aan ugu dirayaa wiilasha Soomaaliyeed ee meel kasta joogo inay dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda kusoo noqdaan oo gacmo furan kusoo dhaweyhayno. Haddan wax cadiifadoo nagala dhexey haddii noo yimaad aysan jirin oo aanay doonin, oo hadday noo yimaadeen nolol ay nagula noola doonaan.
Hataysaa nagula nool yihiin oo ay rabaan inay halka dhakada naga taagnaadaanna, inay waxaan qoragahay inay noo dhexayn.